Qofka oo cuntada hagaajiya macnaheedu waxa weye noloshiisa gebigeeda ayaa hagaagaysa.
Curinta fikrad ganacsi oo wax ka taraysa caafimaadka iyo korniinka bulshada, lana helo adeegyo nooceedu ku cusub yahay Somaliland, waa mid ay adag tahay muhandiskeedu ama ay qaadanayso wakhti dheer. Tani waa sheekada Khadra oo ah gabadh dhalinyaro ah kana hirgelisay magaalada Hargeysa xarun nooceedu ku cusub yahay Somaliland, magaceeduna yahay Garo Cuntadaada, taasi oo qofka ka caawinaysa inuu si fudud isaga ridi karo miisaanka amaba u kordhin karo haddii uu hooseeyo. Waa xarun cunto oo u shaqaynaysa habka dugsiyada, balse aanad cunto iska dalban karin ilaa la ogaado midda ku habboon naftaada.
Walaal, xarunta Cuntadaada Garo waxyaabaha aan ugu talagalnay ugu muhiimsan waxa weeyaan in bulshadeena reer Somaliland dietka ama cuntada ay cunaan aanu ka dhigno cunto isku dheeli tiran, annaga oo kala talinayna inay cunaan cunto isku miisaamano, nafaqooyinkii cuntada laga helayo isku dhammaystiran inay ka helaan. Waa inta u badan dhibtayna haysata ka bulsho ahaan waxa weeyaan inaynu cunto keliya cunno oo ka kooban shay keliya, oo mar walbana cuntadeenu ay tahay mid mar walba soo noqnoqota, sida bariiska oo kale iyo baastada iyo laxooxda mar walba aan cunno. Taasina ay keentay run ahaantii xanuuno badan oo imika bulshadeenu inta u badan ay la nooshahay, iyo inuu miisaankeena oo kale kordho ama uu dadka qaar hoos u dhaco, ama ay keentaba xanuuno badan oo iminka aynu arki karno in dhakhaatiirtoo kale iyo dibaddoo kaleba lagula tacaalo. Run ahaantiina waxa weeyaan qaybta dietka ama cuntadu qaybta ugu badan ama baahida ugu badan ee bulshadeena reer Somaliland tabayso. In badan dad wax ka qabtay waddanka ma jiro. Iminkana waa markii ugu horeysay meel diet center ama xarun cunto lagala taliyo Somaliland ay yeelato. Markaa run ahaantii aad baan uga hanweynahay, xaruntana waan idinku soo dhaweynayaa. Inta badanna waxaan ku rajo weynahay in xarunta Cuntadaada Garo ay bulshada reer Somaliland cuntadooda ay bari doonto oo qof walba cuntadiisa uu garan doono.
Haddii aad goobtan qayb ka tahay oo aad soo gasho ama aad noqoto dadka iska dhimaya iyagu miisaanka saa'idka ee koray, laguma ogolaan doono inaad goobaha kale iyo meelaha kale cuntooyin aad ka dalbato.
Dadka kale ee aanu imaado miisaanka kale iska dhimaya, dadkaasoo kale iyagu horta waa dadka aad programka ugu yar adag inay dibadda wax ka cunaan, oo shuruudaha programka ayaaba ka mid tahayba inaanu qofku wax dambe dibadda ka cunin. Waayo de markii aad qofkii dadka miisaanka dhimaya weeyaan ha markaa tusaale ahaan oo kale qofkii miisaanka dhimayay ee halkan lagaga ridayay, mar haddii cunto loo isticmaalayo miisaankii lagaga dhimo, haddii cunto kale dibadda ka qaato dee wax isbedel ma imanaya, tii aad siisay kalunbuu soo celinaya. Marka dadkaasoo kale iyaga waanu u diidna, waa mamnuuc bay ka tahay inuu dibadda wax ka cuno.
Maxay yihiin adeegyada ugu badan ee ay meheradani qabato?
Waxyaabaha aan xarunta ku qabano waxaa ka mid ah in tusaale ahaan oo kale qof walba oo bulshada ka mid ah, ilmaha yar, hooyada, xataa ilmaha yar markuu caloosha hooyadii ku jiro, hooyada uurka leh, hooyada umusha ah, hooyada jaqsiinaysa, qofka weyn, qofka yar, qofka dhalinyarta ah, hablaha, inamada, dhammaantood in ay helaan cunto ku habboon. Waayo qof walba oo dadka aan sheegay ama marxaladaha nolosha ka mida ku jira cunto gaar bay u baahan yihiin. Laakiin innaga dhibteena haystaa waxa weeyaan gurigii tusaale ahaan lagu wada nool yahay oo kale, qof weyna waayeela, hooyo uur leh, ilmo yar, qofkii caadiga ahaa, dhalinyartii hal cuntay wada cunayna, waana khalad. Waayo qof walba wuxuu u baahan yahay cunto keligii u gaara. Marka walaa waxyaabahan xarunta ka qaban waxaa ka mid ah in qof walba cuntadii ku habboonayd loo dejiyo oo loo sheego qorshayaal cunto la siiyo. Programyana waxyaabahan qaban waxaa ka mid ah inaan la talin bixino, qofku markuu noo imaado uu sheego, aan wareysano marxaladdu nolosha kaga jiro, wuxuu yahay, hadduu caafimaad xanuuno uu leeyahay, caafimaadkiisu sii yahay, lifestyleka ama qaab nololeedka uu ku nool yahay ama waxyaabaha uu qabto. Markuu nooga warramo ayaanu siinaa qof walba cunto ku habboon: aduu cuntadaa cun, taa iska ilaali, taa isticmaal, si uu qofku ugu noolaan karo nolol faraxsan oo caafimaad qabta. Waxyaabahan kale meesha xarunta ku qabano waxaa ka mid ah in dadka xanuunsanaya oo kale ama xanuunada la nool sida macaanka, dhiigkarka, gastrida, kolestaroolka iyo xanuun walba uu qof ka caban karo, cunto ku habboon ama diet ku munaasiba oo qofku xanuunkan macnaha ka khafiifin karta kuna noolaan kara, xanuunkan in badan uu kusii noolaan karo, waxyaabihii dambe ee complication ama xanuunada dhibta dambe keeni karaana lagaga hortegi karo. Marka program baa ka socda xarunta oo ah in dadka xanuunada gaarka ah la nool lagu daweeyo. Qofku halkan systemku wuxuu yahay inuu qofku halkan saddexdii waqti uu imanayo cuntada, quraacdii, qadadii, cashadii halkan ka qaato, uu ku xidhnaado xarunta ugu yaraan muddo bil ah, si uu qofku u ogaado isbeddelka ku dhacaya caafimaadkiisa u wanaagsanaanayo.
Marka laga tago dadka culus ee miisaankooda xaruntan aad ku dhimaysaan, bal iyagu dadka miisaankooda hooseeyo ama aadka u caatada inta loogu talagalay ka hooseeya, maxaa iyaga kuwa haysaan?
Walaal, iyaguna waa programka saddexaad ee ku jira meesha ka socda, in dadka miisaankooga hoos u dhacsan yahay oo kale aan kor ugu soo qaadno cunto oo miisaankooga iyagana lasoo kiciyo.
Meheradan ama xaruntan nooceedu uu ku cusub yahay Somaliland, maxay tahay qorshaad ka leedahay?
Walaal Maxamed, qorshaha ugu weyn meherada kale waxa weeyaan inaan kor u qaado caafimaadka bulshadeena, maadaama caafimaad darrada ugu badan ee bulshadeena reer Somaliland maanta haysa ay tahay cunto xumo. Anigana uu yahay fiilkaygii oon garanayo dhibta ay keeni karto cunto xumadu, ayaa waxaan jeclaystay xaruntan asaaskeedii hadafka ugu dambeeyan ka leeyahay ay tahay inaan improve gareeyo ama kor u qaado caafimaadka bulshada reer Somaliland.
Marka laga yimaado cuntooyinka kala duwan ee xaruntan ay bixinayso, waxaa lagu bixiyaa talooyin ku saabsan sida uu qofku u ilaalin karo caafimaadkiisa, isagoo kaashanaya in khubrada aqoonta u leh ee ka shaqeeya goobtani.